Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo tababar u soo xiray guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka ee saldhigooda uu yahay xerada ciidanka Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dal kastoo burbur ka soo kabanaya ciidankiisa inay yihiin kuwo badbaadiya oo naftooda u hura. Ra-iisul wasaaraha uu wehelinayeen wasiirada difaaca iyo amniga, abaanduulaha ciidanka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa ka hor inta uusan ciidanka tababarka u soo xirin wuxuu kormeer ku sameeyey xarunta ciidanka, isagoo sidoo kale xog wareystay qaar ka mid ah askarta si uu wax badan ugu ogaado noloshooda, tababarkii ay soo qaateen iyo siday heeganka ugu yihiin difaaca dalka iyo la dagaalanka kooxaha dowladda ka soo horjeeda.
Inaan ka fikirno tusaale noocee ah ayaa loo heli karaa dalkeennii in dowladnimadiisa ay soo noqotay ama uu ku socdo dariiqii dowladnimada. Waxaa tusaale u ah ciidanka dhallinyarada ay hor fadhiya. Waxaa qalbigayga qaaday markii aan wiilasha la qadaynayay oo aan weydiiyey xaggee baad ka timaadeen, mid yidhaahdaa waxaan ka nimid Baydhabo, mid yidhaahda degmada Hodanaan ka imid, mid yidhaahda Beledweynaan ka imid, mid yidhaahda Jowharaan ka imid, mid yidhaahda Garowaan ka imid, mid waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray Soomaaliya, wixii la dhihi jiray sharaf iyo karaamo, wixii la dhihi jiray halyey qaran iyo dowladnimo. Waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray geesiyaashii ama libaaxyadii Afrika oo ahaan jiray ciidamada qalabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ciidanka u ballan qaaday in xuquuqda qaranka ay ku leeyihiin u heli doonaan si joogto ah, si la mid ah shaqaalaha iyo howlwadeennada kale ee dowladda.
Waxaa tusaale u ah maantay waxaa horteenna ka muuqda dhallinyaro Soomaaliyeed oo u soo istaagtay naftooda inay u hurto qarankooda, iyagoon gobol ka imaan, qabiil ka imaan, qoys ka imaan. Mid ka mid a ayaa intii yareedaan soo lugeynaynay markii aan ku idhi diyaar ma u tahay inaad dalkaada difaacdo, wuxuu yidhi waxaan sugi la'ahay intaan nafteyda ku bixinayo difaaca qaranka. Inta qof saasay uu joogo, annaguna waxaan ugu waajibaa idinkoo kale ma noqon karna inaan isku dayno idinkoo kale inaan noqono haddii Ilaah yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ugu dambeyn kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo tababarayaasha oo uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin sare u qaadidda tababarada difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ibraahim Cali Nuur, Universal TV, magaalada Muqdisho.